بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحال. والحال لغة هو ما عليه الشيء من خير أو شر. Waxaan ku soo jirnay risaaladii ee ka hadlaysa qawaacidda kooban. Qawaaciddaasi inta badan Alfiyatu bnu Malik calayhi raxmatullaahi calayhi ee kitaabkiisa uu nadmiyey yay ku yar socotay abwaabta qaar, ma wada aha. Waxaa noo dambeeyo ku jirnay, dhexdaan ka wadnay mansuubaat lasmaa, asmaadii la nasbinayey. Mafaaciishii ayaan soo dhammaynay. Xaalada mansuubaat lasmaa ayay ka mid tahay. Ka xaal maxaa la yidhaahdaa? Xagga luqada qofka waxa uu ku sugan yahay weeye. Waxa uu ku sugan yahay wax wanaagsan iyo wax xun midkuu doonaa ha noqdo, khayr iyo shar midkuu doonaa ha noqdo. Kayfa xaaluka marka lagu yidhaahdo, macnaheeda waxa weeye xaalada aad ku sugan tahay, qaabka aad ku sugan tahay, hay'ada aad ku sugan tahay maxay tahay? Ma fiican tahay mise dhibaata ku haysan? Walxaalu luqatan huwa maakii weeye calayhi korkii uu ku sugan yahay ashayu shayga, min khayrin wax wanaagsan xaal u yahay, ow sharin ama wax xun. Waistilaaxan, xagga istilaaxa, huwa xaal alwasfu sifo weeye, almansuubu la nasbinayo, almufasiru caddaynayo, lihay'ati saaxibihi saaxibkiisa qaabkiisa ayuu caddaynay haaliban sida faraha badan. Xaal xagga istilaaxa naxwiyiinta waxay u yaqaanaa wasfi. Wasfi waa waxa ruuxa lagu tilmaami karo yaa wasfi la yidhaahdaa. Yani waa taagan yahay, wuu fadhiyaa, wuu socdaa, wax buu cunayaa, wixii ruux lagu tilmaami karo yaa waxaa la yidhaahdaa wasfi. Wasfigaasina mansuub weeyaan oo mansuubaatul asmaa ayuu ka mid yahay. Isla markaa wuxuu fasirayaa hay'a iyo qaabka saaxiibka, saaxiibka iskale xaalada hay'adiisa ayuu fasiri, qaabkiisa waa sida faraha badan. Inuusan hay'a fasirinna way dhici karta sida soo socota. Waqad yakuunu inuu noqdaa surowdaa xaalkii jaamidan, jaamid. Meeshii aan wasfi nire, wasfi inuusan noqoninay jaamid noqdo ayaa dhici kara. Jaamidka oo mu'awalan la awilayo, bimushtaqin mushtaq lagu awilayo, oo gayra mu'awalin ama aan la awilayn, mu'awalin. Yacni waxaa dhici kartaa wasfi inuusan noqoninay jaamid noqdo. Jaamidkaa laba qayb u qaybsamaya xaalada jaamid marka ay noqonin: jaamid la awili karo oo ta'wiilkiisa uu sahlan yahay, waa afar mas'ale, iyo jaamid aan la awilaynin oo ta'wiilkiisu adag yahay, in laa awila ay dhib badan tahay, aan la awilayninee jaamidnimadiisa lagu daynayo, lix mas'alo weeye. Asna marka la isku daro 10 bay isla noqonayaan. Saddex, shanta, afarta ta'wiilkeeda uu sahlan yahay, saddex ka mida Ibnu Maaliga matniga saara, ee halla waa lagu daraa, afar bay noqonayaan, iyo lix aan ta'wiil ka suuroobaynin ee jaamidnimada lagu wadayo. Inay sidaa noqotaa dhici karta xaaladu. Waqad yakuunu xaalkii inuu noqdaa suurowdaa jaamidan, jaamidka oo mu'awalan la awilayo, bimushtaqin lagu awilayo, oo gayra mu'awalin ama midaan la awilaynin inuu noqdo. Qad yakuunu inuu noqdaa suurowda xaalka mu'akidan mid adkaynayo oo gayra mufasirin aan waxba fasiraynin. Xaaladu mu'akida inay noqotaa dhici karta sida aad soo socota, insha Allah arki doonaaye. Tanqasimu lxaalu, xaaladu waxay u qaybsamay ilaa 10 anwaacin, 10 nooc ayay u qaybsantaa oo laba laba isu saaran: mu'asisatun wa mu'akidatun. Mu'asisatun mid macno bilaabi, iyo wa mu'akidatun mid wax adkaynayo macno bilaabaynin. Falmu'asisatu, xaalada mu'asisada ah, maa xaalo weeye afaadad faa'iidaysay, faa'idatan faa'iidada oo lam tustafad aan laga faa'iidaysanin min aljumla allatii jumladii qablahaa ka horraysay. Jumladii ka horraysay xaalada jumlada waxaan laga faa'iidaysanin marka ay faa'iidayso ayaa mu'asisa la yidhaahdaa, wahiya taasaana alghaalibatu ta faraha badan. Naxu jaa Zaydu, Zayd wuu yimid, raakiban xaal u yahay mid wax saaran. Raakiban xaaladani waxay faa'iidaysay jumladii horaysay jaa'a Zaydu waxayan faa'iidaynin, oo Zayd inuu yimid baa jumladii hore faa'iidaysay, laakiin Zayd markuu imaanayey ma lugeynayey mise wax buu saaraa? Ma ayan faa'iidaynin jumlada. Raakiba xaalada ayaa macnaha zaa'id ka faa'iidaysa mu'asisa.
Walmu'akidatu, xaalada mu'akidada ah, maa xaalo weeye laa tuxdiu aan keenaynin faa'idatan, faa'iide aan keenaynin, faa'iidada oo lam tustafad aan laga faa'iidaysanin mimaa qablahaa, waxa ka hor, wixii ka horreeyey faa'iide aan laga faa'iidaysanin ma keenayso. Naxwu arsalnaaka linnaasi, dadka ayaan kuu dirnay, rasuulan xaal tahay mid la diray. Rasuulan arsalnaa wixii laga faa'iidaystay ayay bay faa'iidayni, wax zaa'ida ma keenayso. Taasi qayb bay ahayd. Thaanin, muntaqilatu walaazima. Muntaqilatun xaalo gurguuri, yacnii marna saaxibka uu ku sugnaanayo, marna uu ka zuulayo, iyo walaazimatun xaalo saaxibkeeda laasimsanoo weligii uusan ka fakeraynin. Muntaqila walaazima. Falmuntaqilatu maa xaalo weeye yatasifu uu ku sifoobayo bihaa xaaladaasi saaxibuhaa, saaxibkeeda ku sifoobi taaratan mara, wayazuulu canhaa marna uu ka zuuli ukhraa mar kale. Naxu jaa Muxamedun, Muxamed baa yimid, daaxikan xaal uu yahay mid qoslay. Hee, Muxamed markuu imaanayay wuu qoslayey, fii bacdi alaxyaanna ma qoslay. Yani qosolka mar walba dee afku kala haya wax suuroobi kara ma aha, marna waa qoslayaa, marna waa kaa. Walaazimatu, xaalada laazimada amaa xaalo weeye lam yazal uusan ka zuulin canhaa xaggeeda saaxibuhaa, saaxibkeeda uusan ka zuulin. Naxwu khuliqa alinsaanu, insaan waa la abuuray, daciifan xaal uu yahay mid tabar daran oo daciifa. Daciifnimada insaanka way laasimsan tahay, weligii ka zuuli maayo, ee min bidaayati ilaa nihaayati daciif weeye, xaaladaasi laazima la yidhaahdaa. Thalith, muqaarinatun wa muqadaratun ow manwiyatun. Muqaarinatun xaalad saaxibkeeda iyo caamilka la xiriirto, iyo muqadaratun mid la qadaray ama manwiya. Yacni xaaladu in la yidhaahdo muqaarina macnaheeda waxa weeye, saa la soo wadaayo, saaxibka markuu caamilka ku tacalluqayey yay xaaladu la saaxiibsaneed oo la joogtay, waana sida faraha badan. Jaa Zaydu daaxikan, Zayd isagoo qoslayuu yimid, markuu imaanayay ayuu qoslayay. Muqadarana waxa weeye xaalada saaxibulxaalka caamilka markii uu ku tacalluqayey lama ayan joogin, laakiin dib bay ka imaan doonto. Xaaladaa dib ka imaan doonto inay timaado ayaa la niyeysan yahay, la qadarayaa waayahay. Muqaarina wa muqadara oo manwiya, muqadarada manwiyana waa la yidhaahdaa. Falmuqaarinatu, xaalada muqaarinada, hiya allatii tii weeye saaxabat la saaxiibtay alcaamila, caamilkay la saaxiibtay, xiina itisaafihi, ku sifoobidiisa waqtigeedii, bisaaxibihaa, saaxibkeeda ay ku sifoobaysay. Naxwu qaama Zaydun, Zayd ayaa istaagay, mutabasiman xaal uu yahay mid dhoolla caddaynayo. Markuu istaagaya ayaa wuxuu ku sugnaa xaalatu tabasum, dhoolla caddayn xaaladeeda ayuu ku sugnaa. Waalmuqadaratu, xaalada muqadarada ama manwiyada, hiya allatii tii weeye taqacu dhici bacda itisaafi saaxibihaa, saaxibkeeda ku sifoobidiisa kadib, bilcaamili uu ku sifoobay. Naxwu udkhuluuhaa khaalidiin, udkhuluuhaa jannada gala, khaalidiina xaalaatihiin kuwa waari doona. Khaalidiina khuluudka ay muqadariina khuluud weeyaano, marka jannada ay gelayaan udkhulaa marka la leeyahay jannada banaanka laga joogaan, banaanka haddii ay ka joogaan waa janna ay ku waarayaan ayaa bilaabanaya. Macnuhu waxa weeye marka aad gashaan kadib waxaa bilaabanayaa khuluud iyo waaritaan, oo waxaa lidiin qadaray inaad ku waari doontaan jannada. Udkhuluuhaa gala, khaalidiina xaal aad tihiin kuwa loo qadaray inay ku waaraan, ee muqadariina xaal aad tihiin kuwa loo qadaray lilkhuluudi waaritaan. Raabic, maqsuudatun xaalo maqsuuda ah iyo wa muwaa'atun xaalo muwai'atun xaalo goglayso. Maqsuuda xaalada lafteeda ayaa macnaheeda dan laga leeyahay. Muwai'ana waxa weeye xaalada lafteeda ma aha waxa loo qastaye, xaalada nacti ka dambeeyo, xaalada ayaa mancuut ah, nactigeeda maqsuud ah, oo xaalada waxa loola qastaye waa nactiga dambe. Marka maqsuuda iyo muwai'a iyay u qaybsantaa. Maqsuudatu mid loo qasdayo iyo wa muwai'atun mid u gogle kii loo qastayey, kii loo qastayey ayay gogol usii dhigi. Falmaqsuudatu hiya allatii tii weeye qusida loo qastay bidaatiha, daatadeeda loo qastay.
Naxu jaa'a Muxamedun, Muxamed baa yimi, raakiban xaal uu yahay. Waalmuwai'atu hiya allatii tii weeye qusida loo qastay maa waxa bacdahaa ka dambeeya ayaa loo qastayo, walam takun ma ayan ahaanin iyadu maqsuudatan bidaatiha daatadeeda mid loo qastayo. Naxu innaa anzalnaahu, qur'aankii annagaa dejinnay, qur'aanan xaal uu qur'aan yahay, qur'aankoo carabiyan luqada carabiga saaran. Innaa anzalnaahu damiirkaasi ayaa qur'aannimada tusinaya. Qur'aanantan xaalada ahee la daba dhigay maqsuudka yay gogol u tahay oo loo sii goglayo. Qur'aanka in lagu sifeeyo carabinimo ayaa la doonaya oo luqada carabiyada inuu saaran yahay. Qur'aannimada damiirka ayaa tusinayey. Markaa qur'aanka la sheegay muwai weeyaanoo wuxuu gogol u yahay nactiga ka dambeeyo. Xaaladaasa muwai'a la yidhaahdaa qur'aana carabiya. Khaamis xaqiiqiyatun wa sababiyatun. Xaqiiqiyatun xaalo xaqiiqiya ah iyo wa sababiyatu xaalo sababi ah. Yani xaqiiqiyada waa tii damiir saaxiibka uu noqonaya rafcini, yacni saaxiibka xaalada iska lahaa loo jeedaa xaqiiqiyada, waa sida nactiga oo kale. Sababiyadana xaalada saaxiibka ma lahee saaxiibka cid ku xiranaa leh. Xaqiiqatu wa sababiya. Falxaqiiqiyatu hiya allatii tii weeye rafacat rafcisay damiiran mustatiran, damiir mustatir ayay rafcisay, damiirka oo yacuudu u noqonaya ilaa saaxibihaa saaxiibkeeda u noqonaya. Naxwu jaaa Zaydu, Zayd baa yimid, raakiban xaal uu yahay mid wax saaran. Huwa Zayd waay, cidda wax saaran Zayd wey. Wasababiyatu sababiyadana hiya allatii tii weeye rafacat rafcisay isma daahiran, ismi daahir ayay rafcisay, ismigaasoo mudaafan la idaafeeyey ila damiiri, damiir loo idaafeeye, damiirkii alcaa'idi noqonaya ilaa saaxibihaa u noqonaya. Naxwu ra'aytu Hindan, Hindaan arkay, mujaradan xaal uu yahay mid uu qaawanaa abuuha aabbaheeda. Mujaradka waxaa iska leh aabbaha ee Hindo ma laha. Aabbaha iyo Hindana waxaa isku xirayaa damiirka abuuhaa, damiirka loo idaafeeyaa isku xiri. Yacmalu fi lxaali 12 caamilan. Xaalada waxaa ku camalfalaa 12 caamil ayaa xaalo ku camalfala. Alficlu ficli ayaa ku camalfala, waa sida faraha badan bade, ilaa cawaamishoo dhan ayuu ficli asal u yahay. Macmuul uusan ficliga ku camalfali karinna ma jiro, oo macmuulaadka oo dhan ficliga uu ku camalfalaa, weliba bilaa sharuud ayuu ugu camalfalaa. Naxwu laqiitu, waxaan la kulmay Hindan daaxikatan xaal ay tahay mid qosli. Sideedaba waxaa jira xaalada waxaa ku camalfalaa saaxibkeeda, waxaa ku camalfalo cinda aljumhuur. Xaalada iyo saaxibka caamilka iskuma khilaafi karayaane, hal caamil ayaa ku wada camalfali. Marka saaxibka caamilka ku camalfalay ubaa xaaladana ku camalfali. Jumhuur madhabkooda waa sidaa, waxaa khilaafsan Siiba Weyhi oo wuxuu leeyahay mar waa iskhilaafi karayaano. Sidaa darteeda wuxuu bannaynayaa mubtada saaxibulxaal inuu noqdo. Mubtadaha ibtidaa ku camalfalaa, ibtidana nasbo ma camalfali karo. Marka xaalada iyo saaxibkeeda camalku waa isku khilaafi karaan, madhabkaasuu wataa, laakiin waa laga xoog badan yahay. Alficlu naxwu laqiitu Hindan daaxikatan. Ismulfaacil ayaa ku camalfali. Thaanin ismulfaacili naxwu ana daaribun, anigu mid garaacayaan ahay, Zaydan garaacayo, jaalisan xaal uu yahay Zayd mid fadhiyo. Thalith ismulmafcuul ayaa ku camalfali. Naxwu Zaydun madruubun, mid la garaacayo weeye, cabduhu addoonkii ayaa la garaaci, mujaradan xaal uu yahay mid qaawan, mid la qaawiyey. Raabic amhilatu mubaalaga. Amhilatu mubaalaga ayaa xaalada ku camalfali. Naxwu ana aniga sharaabun, mid cabitaan badan ayaan ahay, alcasala malabka cabitaan badan, saafiyan xaal uu yahay malabka mid saafi ah. Khaamis asifatu lmushabaha, sifa mushabaha xaalada ku camalfali. Naxwu Zaydu, ninkii Zayd ahaa, xasanun mid uu wanaag badan yahay, mid uu wanaagsan yahay weeye, wejhuhu wejigiisaa wanaagsan, mutabasiman xaal uu yahay mid dhoolla caddaynayo oo muusuunayo. Saadis ismu tafdiil ayaa ku camalfali. Naxwu ana aniga axsanu kaa wanaag badan minka, adiga waa kaa wanaag badnahay, khatiiban xaal aan ahay mid khudbo aqrinayo. Ismulficli ayaa camalfali. Naxwu nazaali deg, musrican xaal aad tahay mid degdegayo. Almasdaru masdar ayaa camalfali, xaalada ku camalfali. Naxwu yucjibunii waxaa i yaabgeliya darbuka garaacidaada camran, Camar aad garaacday, maashiyan xaal uu yahay Camran mid lugaynayo. Ismulmasdari ayaa ku camalfali. Naxwu yasurunii waxaa i faraxgeliyey wuduu'uka weysaysigaada, mutiican xaal aad tahay mid ku ateecaya lilaahi alla ku ateecayo. Masdarka iyo ismulmasdarka waxay kala yihiin, Masdarka ficliga xuruuftiisii oo dhan ayuu wada wataa, imaa lafdi ahaan ayuu u wataayo xuruuftii waa lagu wada hadlay, daraba darban oo kale, ama wuxuu u wataa tacwiid oo xuruufta qaar ka mid ah xaraf kale loogu bedelay, imaa taqdiiran buu u wataayo waa loo qadaray, sida qaatala qitaalan oo kale. Masdarka, ismulmasdarkana ficliga xuruuftiisa qaar ka mid ah ka maqan. Markaa ay ka maqan tahayna lafdi ahaanna waa uga maqan tahay, loomana qadarayo, ugana qadarna tacwiid, xarafka helena lagama soo ciwad qaadanin, sida tawada'a wuduu'an oo kale. Tawada'a tafacala dee tafaculan uu masdarka ku imaan lahaa, fucuulan inuu ku yimaado ismulmasdar buu noqonayaa. Ismulmasdarka waxaasaa la yidhaahdaa. Marka walismi masdarin camal waay, ismulmasdarka wuu camal fali karaa sida raajixa ah, qolaa diidan. Ismulmasdar ayaa xaaladii ku camal fali karaa. Naxwu yasurunii, waxay i farax geliyey, wudu'uka, weysaysigaada, mutiican xaal aad tahay mid atiicaya, lilaahi alla atiicayo. Aldarfu, daraf ayaa xaalada ku camal fali kara. Naxwu zaydun cindaka, Zaydu ninkii Zayd ahaa, cindaka agtaada ayuu ku sugan yahay, khadbaana xaaluu yahay mid caraysan. Cinda waa khabar, mar hadduu khabar yahayna damiir ayaa ku asturan oo mutacalliqiisa damiirkii ku asturnaan lahaa ayaa asagaa soo galay. Sidaa darteeda darafka mustaqar baaba la yidhaahdaa oo damiirkii ayaa ku dhex sugan ayaa loo jeedaa. Damiirkaasuu xaale ka yahay qadbaan, waxaana ku camalfalayaa cinda lafteeda ama cinda meeshay ku tacalluqay, caamilkii ay ku tacalluqay ayaa ku camalfalay. Waxaasaa la isugu khilaafsan yahay. Athani cashar, aljaaru walmajruuru ayaa ku camalfalay. Naxwu Camru, ninkii Camar ahaa, fi daari, guriga dhexdii ayuu ku sugan yahay, naa'iman xaal uu yahay mid hurdayo. Darafkii buu la mid yahay. Alcaamilu, caamil ayaa ku camalfalay, caamilkii almu'awalu lagu awilay, bilficli, ficli lagu awilay. Wa huwa caamilkaasina almudammanu, kan la dummisay, la dhexgeliye weeye, macna alficli, ficli macnihii ayaa la dhexgeliye, duuna xuruufihi, ficli xuruuftii ma wato. Yacni waxaa jira cawaamil ficli macnihii tusini laakiin xuruufulficli aan wadanin. Cawaamishaasi ee asmaadaasi xaalada way ku camalfali karaan. Waxaa ka mid ah ismulishaaraha. Ismulishaaraha haada wuxuu la macno yahay ushiiru. Ushiiru xuruufteediina ma wato, macna ahaanna ushiiru ayuu la mid yahay. Marka caamilu dumina macna alficli laa xuruufahu mu'akharan lan yacmala, meeshuu lahaa wey Ibnu Maalik, wa caamilu dumina macna alficli laa xuruufahu mu'akharan lan yacmala. Xaalo ka hormarta kuma camalfali karo, laakiin xaalo ka dambaysu ku camalfali kara waa yahay. Alcaamilu almu'awalu la awilay bilficli lagu awilay, wahuwa kaa almudammanu kii la dhexgeliye weeye macna alficli, ficli macnihii, duuna xuruufihi, ficli xuruuftii ma wato. Naxwu qowlihi tacaala: fatilka taasi buyuutuhum, guryahoodii weeye, khaawiyatan xaal ay tahay mid maran guryahaasi ayay middaa tahay. Yacnii khaawiyatan xaalo weeye, buyuutuhum bayna xaalo ka tahay. Tilka ayaana ku camalfali, mubtadanimana uguma camalfalaysee, macna alficli bay wadataa duuna xuruufihi oo ismul ishaaro weeyaanoo ushiiru macnaheeday wadata. Marka waa ku camalfali karta sidaa ay weeye. Lilxaali wa caamiliha alaaatu aqsaamin. Xaalada iyo caamilkeeda marka la eego saddex qayb ayay u qaybsamayaan. Lilxaali xaalo waxaa u sugnaaday iyo wa caamiliha caamilkeeda alaaatu aqsaamin, saddex qayb. Alqismu alawal wujuubu ta'khiiri alxaali, xaalada dibdhaceeda waajibitaankeeda, can caamiliha ay ka dibdhacdo inay waajib tahay oo xaaladii ayan hormari karin. Wa huwa kaasina sittatun, lix wey. Awal, idaa kaana alcaamilu, caamilka haddii uu yahay ficlan, ficliga oo jaamidan jaamida, ka ficli tacajubi, ficlu tacajub oo kale, yacni ficli jaamida macmuul uu leey maba hormari karo, xaalo keliba maaha, macmuulkiisa oo idil baaban la ogoleyn. Oo insha Allah waxaan gaari doonnaa waxyaabaha taqadumka aan loo ogoleyn oo inay hormaraanba aan la ogolayn ilaa 12 meelaha weeye. Waxaa ka mid ah ficliga jaamidka ah macmuulkiisa. Marka xaalada mar hadduu ficil jaamida ku camalfalayo ma hormari karto. Idaa kaana alcaamilu haddii uu yahay ficlan ficliga oo jaamidan, ka ficli tacajubi naxwu ma shay cadiima axsana wanaag badiyey zaydan, Zayd wanaag badiyey, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan. Oo qaa'iman zaydan buu xaalo ka yahay, axsana ficlu tacajubka ayaana ku camalfalaya, lamana hormarin karo. Wa axsin alla wanaag badanaa bihi Zayd wanaag badanaa naa'iman xaal uu yahay mid hurdayo. Axsinna waa siiqadii labaad ee tacajubka.
Taanin idaa kaana waa haddii uu yahay caamilka wasfan wasfiga oo yushbihu shabahaya alficla aljaamida ficli jaamid ee shabahayo. Wasfi ficli jaamid ee shabahayo ayaa ku camalfalaya xaaladii, lama hormarin karo. Ka ficlita ee kasmi tafdiili, sida ismu tafdiil oo kale, oo ismu tafdiil wuxuu shabahayaa ficli jaamida, ma hormari karayo, xaaladiisa ma hormari karto. Mar waxaa jira xaaladii inay horumarto ismu tafdiil ay ka hormarto ay waajib tahay, saaba soo wadaa. Naxwu Zaydu, ninkii Zayd ahaa, axsanu mid wanaag badan weeye minka adiga wuu kaa wanaag badan yahay, khatiiban xaal uu yahay mid khudba aqrinayo. Oo khatiiban wuxuu xaalo ka yahay axsan damiirka ku asturan ee faacilka ah, axsanna waa ismu tafdiil, xaaladaasi axsanka ayaa ku camalfalaya oo ismu tafdiilka ah, mana hormari karo, mana hormari karto xaaladaasi. Ilaa an yacmala inuu camalfalo mooye fii xaalayni, laba xaalo inuu ku camalfalo ismu tafdiilka. Mar waxaa jira laba xaalo uu ku camalfalayo, way soo socotaa. Laba xaalo marka uu ku camalfalayo waxaaba laasim ah labada xaala mid inay horayso oo ismu tafdiil ay ka horayso, midna ay ka dambayso. Labada xaalo lama wada hormarin karo, lamana wada dibdhigi karo. Laazim waxaa weeye mid inay hormarto, midna ay dambayso. Wanaxwu Zaydun mufradan anfacu min Camrin mucaanan mustajaazun leeyihin. Zaydun anfacu min Camrin mucaanan mustajaazun leeyihin waayahay. Ilaa an yacmala inuu camalfalo mooye fii xaalayni oo fatuqadamu la hormariyo ixdaahumaa midoodo wujuuban waajibnimo loo hormariyo. Aalith, ka saddexaad ee xaaladu ayan ka hormari karin caamilkeeda, idaa kaana alcaamilu waa haddii uu yahay masdaran, masdarka oo mu'awalan laga keenayo min ficlin ficli iyo wa xarfin masdariyin, ficli iyo xarf masdari caamilka caamil laga keenayo hadduu noqdo, ma hormari karo. Yacni waxaa jira xuruufulmasaadirta, xarafka masdariga iyo ficliga masdarka laga dhalaalinayo lama kala dhexgeli karo, oo in la kala dhexgalo lama ogolo. Ko xarafka masdarigana in laga hormaro macmuul uu leeyahay ficligaa inuu xarafka masdariga ka hormaraana lama ogola. Sidaa darteeda xaalada mar haddii waxa ku camalfalayaa uu yahay masdar laga keenayo ficli iyo xarfulmasdari, laazim waxa ah xaalada waa inay dambaysaa, caamilka ficligaena waa inuu horeeyaa. Sidaa u garo. Idaa kaana alcaamilu, caamilka oo haddii uu yahay masdaran, masdarka oo mu'awalan laga keenayo min ficlin ficli iyo wa xarfin masdariyin xaraf masdariya. Naxwu yasurunii, waxaa i farax gelinayaa an yasuuma abuuka, aabbaha inuu soomayo, muctakifan xaaluu yahay mid ictikaafayo. Muctakifan abuuka ayuu xaalo ka yahay, yasuumu ayaana ku camalfali. Yasuumudaasi muctakifan inay ka hormartaa ma bannaano, oo an iyo yasuumu dhexdooda ay gasho, waayo anta masdariyada ah iyo ficliga masdarka laga xariiraya lama kala dhexgeli karo. Anta inay ka sii hormartana laa yajuus, oo xarfulmasdariga macmuul ficliga ka dambeeya uu ku camalfalaya kama hormari karo. Raabic, idaa kaana waa haddii uu yahay caamilkii isma ficlin, caamilka isma ficli haddii uu yahayna asna ma hormari, xaaladiisa ma hormari karto. Naxwu nazaali deg musrican xaal aad tahay mid degdegayo. Khaamis, idaa kaana waa haddii uu yahay caamilkii mudamanan macna alficli, ficli macnihii mid la geliyey, duuna xuruufihi, kii haddeer aan soo sheegayna, naxwu qowlihi tacaala fatilka buyuutuhum khawiyatan. Saadis, ida itasala waa haddii uu la xidhiirsado bilcaamili, caamilkii hadduu la xidhiirsado aadaatun, aadaadka oo laa yacmalu uusan camalfali karin maa waxa bacdaha ka dambeeya fii maa waxa qablahaa ka horeeya, milu laam libtidaa'i wa laam alqasam, laamulibtidaa iyo laamulqasam iyo ee macmuul ama caamil ka dambeeyo macmuul uu leeyahay kama hormari karo. Xaalada waxay ka mid tahay dee macmuulaadka ayay ka mid tahay. Ficliga ay ku jirto laamulibtida ama laamulqasam ay ku jirto, xaalada uu ku camalfalayo in la hormariyaa ma bannaano. Waka ida itasala bilcaamili waa hadduu la xidhiirsado aadaatu laa yacmalu uusan camalfali karin maa bacdaha waxa ka dambeeya fii maa qablaha, milu laami libtidaa'i wa laami lqasam. Naxwu ina Zayda, ninkii Zayd ahaa, laqaa'imun mid taagan weeye, musrican xaaluu yahay mid degdegayo. Musrican qaa'imka kama hormarin kartid, ismigaa faacil ayaa ku camalfalayaa, kama hormarin kartid, waayo laamulibtidaa ku jirta. Walaa actakifanna, walle inaan ictikaafi saa'iman xaal aan ahay mid sooman. Saa'iman kama hormari karto actakifanna, laamulibtidaa laamulqasamkaa diidaya.
Yacni laamulqasam, laamun muwada'atu lilqasam baa la yidhaahdaa, jawaabulqasamkay gashaa. Marka qasam inuu meesha yaalla ayay daliil u tahay oy tusiniye. Laam sida waawulqasamkii oo kale iyadu laamulqasam sideeda u eh ma jirto. Alqismu ahaani, qeybka labaad, wujuubu taqdiimihaa, horumarinteeda, calaa caamilihaa, caamilkeeda laga hormariyo waajibitaankii weeye, oo xaaladii inay horumartay ay waajib tahay caamilka ay ka hormarto. Wadalika fii mowdicayni, kaasi laba meel weeye. Awal, idaa kaana, waa haddii uu yahay lilxaali, xaalada mid u sugnaaday sadrulkalaam. Xaalada sadrulkalaam haddii ay leedahay waa inay horumartaa, waa laazim, waayo shay kastoo sadrulkalaamna taqdiimintiisa waajib ah. Naxwu kayfa, xaaladeeduu jaa'a ahaaday Zayd, jaa'a yimid Zaydu, Zayd ku yimid, araakiban xaal uu yahay mid wax saaran miyuu ku yimid, am maashiyan xaal uu yahay mid lugaynayo. Kayfada xaaladnimay ku nasbisan tahay, waana ismulistifhaam. Ismulistifhaamna sadrulkalaam buu leeyahay, in la hormariyaa waajib ah. Inay xaalad loola jeedana waxaa tusinaya beddelkeeda ayaa waxaa la geliyey hamsatulistifhaam, waana nasbi, xaala lagu nasbiyey waka. Oo waxaa jira wax la yidhahdo wabadalu mudamari hamzan yali hamzan kamada saciidun am Cali. Ismulistifhaam haddii wax laga bedelo, ismulistifhaam haddii wax laga bedelo, bedelkaasi hamsatulistifhaam in la geliyaa laazim ah, waajib ah. Kayfa ismulistifhaam bay ahayd, raakiban am maashiya, hamsatulistifhaam in la geliyaa waajib ah. Aani, mowdica labaad ee in la hormariyaa ay waajibka tahay, idaa kaana alcaamilu, caamilku waa haddii uu yahay isma tafdiilin, ismu tafdiil, ismu tafdiilka oo yacmalu ku camalfalaya fii xaalayni, laba xaalo ku camalfalaya. Ismu tafdiil laba xaalo ku camalfalaya hadduu noqdo caamilka, labada xaala mid ka mida in la hormariyaa waajib ah. Haddaba waxaa isweydiinaya ismu tafdiil goormuu laba xaalo ku camalfalaya? Wadaalika camalfalkaa ismu tafdiil laba xaalo uu ku camalfalaya xaasilun wuxuu dhici idaa fudila shayun, shay haddii la fadilo, shayga oo fii xaalin arrin ku sugan, calaa nafsihi, naftiisaa laga fadilay, ow hayrihi, ama heyrkiisaa laga fadilay, ama nafta oo fii xaalin ukhraa, xaalo kale ku sugan. Yacni qof ayaad kala fadili, isagii baad naftiisa ka fadili, waxaadna ku kala fadili laba arrimood, oo waxaad leedahay hebel markuu masaajidka jooguu ka fiican yahay markuu guryaha joogo. Markuu masaajidka joogo akhyaar waay, nin fiican. Markuu guryaha joogona ciyaar suuq waay. Marka markuu masaajidka jooguu fiican yahay, wuxuuna ka fiican yahay markuu guryaha joogo. Hebel baad kala fadili haysa, fii xaalayni baad ku kala fadili, markuu masaajid joogo iyo markuu meel kale ku sugan yahay. Ama laba shay ayaad kala fadiliyo fii xaalayni ayaad ku kala fadili biictibaari xaalayni, oo hebel oo masaajidka joogaa wuxuu ka fiican yahay hebel kale oo meel hebel joogo yuu ka fiican yahay. Markaas ismu tafdiilka waxaa laazima laba xaalo inuu ku camalfalo. Labada xaalo mid ka mida in la hormariyaana waajib weeye. Wadalika idaa fudila shayun fii xaalin calaa nafsihi aw gayrihi fii xaalin ukhra, naxwu Zaydu, ninkii Zayd ahaa, musalliyan xaaluu yahay mid tukanayo, axsanu mid ka wanaag badan weeye, minhu laftiisu ka wanaag badan yahay, naa'iman xaaluu yahay mid hurdayo. Oo Zayd ubaad kala fadili haysa, waxaana ku kala fadili laba xaalo, markuu tukanayo iyo marka uu hurdayo. Markuu tukanayo ka fiican yahay. Haddaba axsan ismu tafdiilkii weeye, musalliyan iyo naa'imanna labadii xaalo weeye, axsan ayaana ku wada camalfalaya. Mid ka mid ah in la hormariyaa waajiba, sida musalliyan loo hormariyey. Shay haddii shay kale laga fadilayana waa lamidoo Zaydu, ninkii Zayd ahaa, mufradan xaal uu keligii yahay, anfacu mid ka waxtar badan weeye, min Camrin, Camar ayuu ka waxtar badan yahay, mucaanan xaal uu yahay Camar mid loo kaalmaynayo. Oo Camaroo loo kaalmaynayo waxaa ka nafci badan Zaydoo keligii ah. Labadaa xaalo ayuu ku camalfalay, mufradan iyo mucaanan anfac weeye waxaa camalfalayo ismu tafdiilka ah. Alqismu haaliu, qaybka saddexaad. Ilaa xaalada iyo caamilkeeda saddex qayb bay ahaayeeno: in xaalada la dibdhigo inay waajibto oo lix mas'ale ah, in la hormariyo inay waajibto laba mas'ale ah. Ma masalada saddexaad, athaaliu jawaazu lamrayni wa huwa albaaqi. Inta soo hadhay ee horumarka iyo dibdhiga jaaza wajaaza weeyaan, oo xaalada in la hormariyana waa bannaan, in la dibdhigana waa bannaan tahay. Sidaasi waa qaacidada naxwiyada ah. Waxaa khilaafsan qaacidada balaaqada, oo qaacidada balaaqada Macmuul haddii loo hormarinayo, nugto iyo sabab waa in loo hormariyaa, oo iska jaa'is wax la yidhaahdaa ma jiro. Macmuulka inaad hormariso sabab baa keenaya, inaadan hormarininna asal macmuulka asalkiisa ayaa keenaya. Oo macmuul asal wuxuu leey in la dibdhigo, in caamilkiisa laga hormariyana sabab waa inuu keena. Amaa naxwadu mar maanic hadduusan jirin waa bannaantay ku leeyahay, waa iska bannaanta wakaa. Aljumalu alwaaqicatu xaalan, jumlooyinka xaalada dhacayo. Liljumali jumla waxaa u sugan alwaaqicati xaalan arbacatu sharaa'id. Yacni jumlo xaalo marka ay dhici afar shardi ayaa loo shardiyaa jumlo markay xaalo dhici. Awal an takuuna waa inay tahay jumlada khabariyatan. Horta jumladu waa inay khabariye tahay. Jumla inshaa'iya ah ma noqon karayso ama talabiye ah. Talabiya iyo inshaa'iya, inshaa'iyadaa ka guda weyn, talabiyada waa qayb inshaaha ka mid ah. Jumla talabiya xaalo ma noqon karto. Aanin an takuuna waa inay tahay khaaliyatan mid ka maran min macna tacajubi, min xarfi tacajubi baa ii qoran laakiin sax ma aha, min macna tacajubi weeyaan, waa khata madbaciya. An takuuna waa inay tahay khaaliyatan mid ka maran min macna tacajubi, tacajub macnihiisa waa inay ka maran tahay, oo jumlo tacajub uu ku jiro xaalo ma noqon karto. Aalid an takuuna waa inay tahay khaaliyatan mid ka maran min xarfi istiqbaal, xuruuful istiqbaal waa inaan la gelin, siin iyo sawfa iyo mudaarica xuruuftii nasbinayso an iyo lan iyo idan iyo ay ka mid ahaayeen ee jumlo ay gashee xaalo ma noqon karto. Waa yahay. Raabic an yakuuna waa inuu yahay lahaa jumlada miduu u sugnaaday raabitun wax isku xirayo, yacnii jumlada iyo saaxibkeeda wax isku xira waa in la haya. Raabidka muxuu noqon karaa? Imaa bilwaawi, waawi inuu yahay, ow bidamiiri, ama damiir inuu yahay, ow bihimaa, ama labadooda. Yacnii waaw baa rabdin karaya jumlada xaalada noqoto, ama damiir baa rabdin karaya, ama labadooda isugu daray ayaa lagu rabdin karaya. Mawaadicu rabdi ljumlati alxaaliyati, jumladii xaalada ahayd ku rabdinteeda bidamiiri, damiir lagu rabdiyaa mawaadicdeedi faqad oo keliya. Yacni mawaadic waxaa jira jumlada damiir mooye aan waaw lagu rabdin karin, damiiraa rabdinayaa, waawna ma bannaana in la keeno. Waa toddoba mas'ale. Mawaadicu rabdiljumlati, jumlada ku xidhideeda, jumladii alxaaliyati xaaliyada ahayd bidamiiri, damiir sababkii loogu xiro saaxibulxaalka faqad oo keli ah, sabcu mawaadica, toddoba meelood wey. Aljumlatu jumladii almudaariciyatu mudaarica ahayde almuhbatatu la sugay, allatii jumladaasoo lam yataqadam calayha uusan ka hormarin macmuuluhaa walam tattasil biqad, naxwu jaaa zaydun yadxaku. Yacnii jumlo mudaariciyo saddex shardi laga helay. Jumladu waa inay muhbat tahay oo nafyi waa inuusan gelin. Jumladaasi macmuul ay leedahay waa inaan la hormarinin, qadna waa inaan la gelinin. Saddexdaa shardi haddii la helo, waa halka jumle uu ka sheegay Ibnu Maaliga damiir keli inuu rabdinayo, wadaatu badin bimudaaricin habat xawad damiiran wa min alwaawi khalad. Jumlada keliya uu ka sheegay waana toddoba jumle. Jumladaasi ee damiir keliya rabdinaya waawna laguma rabdin karo. Naxwu jaaa zaydu, Zayd baa yimid, yadxaku xaal uu yahay mid qoslaya. Jaaa zaydun wayadxaku ma dhihi karaysi. Waa yahay. Aanin aljumlatu jumladii almudaariciyatu almanfiyatu lagu anfiye bilaa, laa lagu anfiye. Jumladii hadda weeye, laakiin muhbatnimadiya waxaad ku bedeli laa in lagu anfiyo. Naxwu qowlihi tacaala maa lii, maa shaygee baa lii aniga ii sugnaaday, laa araa xaal aanan arki haynin alhudhuda, hudhud maba arkaya, maxay igu dhacay? Laa ara alhudhuda jumladaasi xaalo weeye, waxaana rabdinayaa lii ya'deeda ayuu yaa saaxibulxaal ah, waxaana rabdinaya laa araa, araa faacilkeeda, ilaa ya'da iyo araa faacilkeeda hal qof ay ku wada dhacayaani, waawna laguma rabdin karo, walaa ara alhudhuda lama dhihi karo. Waa yahay. Aalith aljumlatu jumladii almudaariciyatu almanfiyatu lagu anfiye bimaa, maa lagu anfiye. Waa jumladii haddee ee laada meesheedii maa lagu bedelay oo maa lagu anfiyey. Naxwu qowli shaaciri, gabayaa hadalkii: cahidtuka maa tasbuu wa fiika shabiibatun famaa laka bacda shaybi sabban mutayaman. Cahidtuka niyaho waa ku aqaanay, maa tasbuu xaal aadan cishqinaynin, cishqi iyo jacayl uusan kugu dhacaynin, Walxaal fiika dhexdaada ay ku sugan tahay shabiibatun dhallinyaranimo. Famaa shaygee baa laka adiga kuu sugnaaday? Sabban caashiq aad tahay, sabban caashaq xaal aad tahay, caashaqa oo mutayaman la qafaashay bacda shaybi cinro gadaasheeda. Heewaaga dhallinyarada ahayd nin mustaqiimoo toosan oo masaajidda ku xidhanoo islaamo iyo waxaas aan shaqo ku lahayn aad ahayd oo fiicane, markaad cinrowday kadib baad fasaadday, maxaa kugu dhacay? Ahidtuka waa ku ogaa, waan ku aqaanay, maa tasbuu xaal aadan cishqinaynin oo islaamaha aadan u leexanaynin. Wailaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna, somayn aayaddii? Asbu waa u leexani waay ilayhinna islaamaha. Nabiyullaahi Yuusuf, maa tasbuu xaal aad islaamaha u leexanaynin ee aadan cishqinaynin, walxaal fiika dhexdaada ay ku sugan tahay shabiibatun dhallinyaranimo. Famaa shaygee baa laka adiga kuu sugnaaday bacda shaybi cinro gadaasheeda, sabban xaal aad tahay mid caashiq cishqinayo, mutayaman lana qafaalanayo, islaamuhu ay qafaalanayaan. Maxalu shaahidka maa tasbuu weeye. Jumladaasi xaalada maadana lagu anfiyey mudaariciyadana ah, damiir ayaa rabdinaya, ma bannaana waaw in la geliyo. Waa yahay, tasbuu faacilkeedoo anta ayaa rabdini, ilaa ahidtu kaafkaas iyo muxuu ahaa tasbuuda faacilkeeda isku qof ku dhacaya, kaafkana wuxuu yahay saaxibulxalki. Raabican, jumlatu jumladii almacduufatu la cadfay calaa xaalin qablaha, xaalo ka horraysa lagu cadfay. Yacnii ismi mufradoo xaalo ayaa dhacay, jumlaad ku soo cadaftay xaalo ah. Jumladaasi waaw laguma cadfi kartid, waawna ma rabdin karto, mama rabdin karo. Ee waxaa rabdinayaa ku soo cadfi, ee waxaa rabdinayaa damiir, xurufulcadafka kale unbaadna isticmaali karta. Aljumlatu almacduufatu calaa xaalin qablaha naxwu qowlihi tacaala: fajaa'aha waxaa u yimid qoladaasi ba'sunaa cadaabkaannagi bayaatan xaaluu yahay mid maalin ah, maalin buu u yimid. Aw hum xaal qaa'iluun, bayaatan kuwa baryagalan u jeeda, xaal ay kuwa baryagashan. Aw hum xaal qaa'iluuna ay qayluushanayaan. Aw hum qaa'iluuna jumladaas waxay ku cadfan tahay bayaatan oo xaala ah. Marka ow ayaa xarfulcadafa, damiir ayaana rabdinaya, humta ayaa damiir ah ayaa rabdini. Aw hum qaa'iluun. Qaa'iluuna min alqayluulati baa laga keenay ee hadalkiima qaa'iluuna ayagoo hadhadlayo cadaab u yimid looma jeedo. Faqaala waqilna wax la yidhahdaa jira, qaala waqilna hum qaa'iluun. Khaamis, aljumlatu jumladii weeye almu'akidatu adkaynaysay limadmuuni jumlatin jumlo kale madmuunkeeda. Yacni jumlo kale madmuunuljumla horta waxaa la yidhahdaa madmuunuljumla haddaad maqasho waxa weeye jumladu hadday ficliye tahay, ficliga masdarkiisaad qaadi, ficliga marfuuciisii baad u idaafayna, hadduu faacil yahay, hadduu naa'ibulfaacil yahay iyo waka macnaha soo baxa madmuunuljumla la yidhaahdaa. Qaama zaydun, qaama masdarkeeda qaad, zaydna uu idaafee, qiyaamu zaydi waay. Madmuunuljumla waa qiyaamu zaydi. Jumladu hadday ismiye tahayna khabarka hadduu mushtaq yahay masdarkiisaad qaadi, mubtadaha u idaafayni, oo zaydun qaa'imun, qiyaamu zayd waa isna madmuunuljumla waxaase la yidhaahdaa. Haddaba waxaa jira jumlo xaalo ah islamarkaana tawkiidini jumlo kale madmuunkeeda, macnaha jumladaa kale laga fahmayo iyay tawkiidini. Saddex shardi haddii la helana xaaladaasi caamilkeeda in la xadfo waajiba weeye, oo xaalada lama sheegi karo caamilkeeda. Waayahay, jumlada haddaba xaalada ahay madmuunuljumla tawkiidini damiir waxaan ahayn ma rabdin karo. Aljumlatu almu'akidatu adkaynaysa limadmuuni jumlatin jumlada oo madmuuni jumlatin naxwu qowlihi tacaala: dalika alkitaabu laa rayba fiih. Dalika ka alkitaabu isagaa kitaab dhammaystiran ah, laa rayba xaal wax shaki ah fiihi kitaabnimadiisa ayaan ku sugnayn. Dalika alkitaabu marka loo icraabo dalika mubtada, alkitaabuna khabar. Dalika alkitaabu jumladaasi mubtadaha iyo khabarka iska saaran xasri bay faa'iideyni, oo mubtadihii waa macrifo, khabarkiina waa macrifo. Jumladu hadday macrifatu darafeyn noqotaana xasri bay faa'iidaysaa. Xasrigana waxaa weeye khabarka waxaa iskale mubtadaha oo keli ah, macnahaasay faa'iideyni. Kitaabnima waxaa iskale daalika kaa la ishaarayo.
Qur'aanka ayaa kitaabnimo iska leh, cid kaloo kitaab lagu sheegi karaa ma jiro, macnahaasu faa'iideyni. Laakiin xasrigaa wuxuu u qaybsamaa xasri xaqiiqi ah iyo xasri idaafi ah ama nisbi ah ayuu u qaybsamaayo dee insha Allahu tacaala markeeda. Haddaba xasrigu waa idaafiye, kitaab dhammaystiran oo kaamil ah oo loogu talagalay ilaa qiyaami saaca inuu jiro waa Qur'aanka oo keli ah. Laa rayba maxay tawkiidini marka jumladaas xaalo weeyana waxay tawkiidini daalika alkitaabu macnihii laga fahmay oo ah kitaab dhammaystiran Qur'aanka inuu yahay, wax laga shakiyaana uusan ahayn. Laa rayba fiihi, damiirka fiihi ku jiraa rabdinaya, wowna laguma rabdin karo. Waka aljumlatu jumlo weeye ataaliyatu raacayso biilaa, jumlo ilaa raacaysa iyaduna waxaa lagu rabdinayaa damiir oo keliya, ismiyatan kaanat ahaata. Naxu maa darabtu axadan, qofna anigu ma aanan garaacin, ilaa Zaydu xaal Zayd khayrun uu ka khayr badan yahay minhu kaa aan garaacay uu ka khayr badan yahay mooye. Zaydun khayrun jumladaasi waa mubtade iyo khabar xaalo ah, isla markaana ilaa buu daba dhacay, ayay daba dhacday jumladaasi, waana xaalo, damiir ayaa rabdinaya oo minhu damiirkiisa rabdini. Ow maadawiyatan, ama jumladu maadi ha noqoto, naxwu qowlihi tacaala maa ya'tiihim min rasuulin, wax rasuula uma yimaado qoladaas, ilaa kaanuu xaal ay ahaayeen mooye yastahzi'uuna bihi, rasuulka kuwa ku jeesjeesi jiray. Kaanuu yastahzi'uuna jumladaa xaalo weeye, ilaa bayna daba taallaa, damiir baa rabdini, kaanuu wowteedaa rabdini. Waayahay. Saabic aljumlatu jumlo ayaa damiir keli lagu rabdinayaa almaadawiyatu ee maadi ahee almatluwatu la raaciya biow, jumla maadi ah owna laga horraysiiyey, jumladaasi damiir ayaa rabdinaya maadina ah. Naxu la adribannahu, walle inaan garaaci, dahaba xaal uu tegayo, ow makatha ama uu nagaanayo. Jumladaasi macna shardi bay qabtaa. Macna shardi jumlada qabtee maadiga ana damiir keliyaa rabdin karaya. Macna shardi bay qabtaa waxaa loo jeedaa waxay ka dhigan tahay la adribannahu in dahaba wa in makatha, hadduu tago iyo hadduu joogaba waan garaaci, macnahaasay wadataa. Lilmaadi, maadi waxaa u sugnaaday maadigii alwaaqici dhacay xaalan xaal uu xaalo yahay waxaa u sugan arbacatu umuurin, afar arrimood. Yacnii maadi xaalo noqday waaw iyo qad in la wada geliyo ama laga wada daayo ama waaw keli la geliyo, arrimo noocaasay leedahay, taasuu soo wada. Wujuub itisaalihi bilwaawi waqad. Xaalada hore waxa weeye maadigii jumladii maadawiyada ahayd ee xaalada noqotay qad iyo waaw in la isugu daro inay waajibto. Wa huwa kaa ay waajibi qad iyo waaw in la isugu daro idaa kaana waa haddii uu yahay ficliga muhbatan muhbat weeye, walam yuujad lama helin damiirun damiirka oo yarbutu xirayana lama hayo, walam yakun mana aha shardan shardi ma aha filmacnaa xagga macnaha. Naxwu jaaa Zaydun, Zayd baa yimid, walxaal qad alacat ishamsu, qoraxdii ay soo baxday. Waqad alacat in la yidhaahdaa waajib ah oo qad la geliyo, waayo xaaladu waxay tusi wax markaa dhacayo asal ahaan. Ficliga maadina wax lasoo dhaafuu tusi, ee waxoogaa bay soo dhoweyniyo qadani way soo jiidi ficliga macnihiisa xaalay u soo dhoweyni. Aanin imtinaacuhumaa, qad iyo wow labadaba inay mancuun yihiin. Jumladii maadawiyada ahayd xaalada dhacday waawna lama gelin karo, qadna lama gelin karo, damiir in lagu rabdiyaa waajiba. Wahuwa idaa kaana waa haddii uu yahay shartan fi lmacnaa, waa tii haddan aan soo marayni. Naxwu la adribannahu jaa'a xaal uu imaanayo ow dahaba ama uu tegey, oo waqaca wuxuu dhacay bacda ilaa, ilaa gadaasheeda ayuu ficligii dhacay. Naxwu qowlihi tacaala maa yatiihi min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Thalith jawaazu lwaawi waimtinaacu qad, waaw in lagu rabdiyaa bannaan, qad laakiin lama gelin karo. Wa huwa ficligaasina idaa kaana waa haddii uu yahay manfiyan mid la anfiyeyoo marbuutan bidamiiri, damiir lagu xidhay, ow kaana alficlu ficligaa wuxuuba yahay laysa, laysadii dee nafyiga faa'iidaynaysay. Naxwu jaaa Zaydu, Zayd baa yimid, walxaal maa daraba uusan garaacin Zaydka axadan qofna. Daraba faacilkeeda ayaa rabdinaya, ka qad ma gelin kartid. Waa yahay ee qad sideedaba ficli manfi ah maba gasho. Ficli xarfu nafyi la geliya ama ficli sidiisaba nafyi u tusay sida laysoo kale, iyo ficli adawaatu shardi iyo adawaatuljasmi la geliyey, Jawaazim iyo waxaas oo dhan qad maba gasho. Waa bilowga kitaabkan kusoo marnay. Waa yahay. Jaaa Zaydu maa daraba axadan. Wa jaaa Zaydu, Zayd baa yimid, walxaal laysa uusan ahayn Zaydka saalixan mid wanaagsan. Wa jaaa Zaydu, Zayd baa yimid, laysa xaal uusan ahayn saalixa. Yacni marna wowda geli, marna ka daa. Wujuubulwaawi wamtinaacu qad, wowdaa waajibtay, qadna way mancoon tahay. Wa huwa kaasi idaa kaana, waa haddii uu yahay ficliga manfiyan mid la anfiyey, walam yurbad bidamiiri, damiirna aan lagu xirin. Naxu jaaa Zaydu, Zayd baa yimid, walxaal maa daraba uusan garaacin Camru, ninkii Camar ahaa, axadan qofna ma uusan garaacin. Wax damiira kuma asturna, soo arkaysid. Jawaasuhumaa, wowdii iyo qad inay wada bannaan yihiin, wahuwa kaasi fii maa cadaa dalika, intaa wixii ka soo haray weeye. Wallahu aclam, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma.